Kulan wacan. Yee tahay cidda hurinaysa balaayo aan ka jirin magaalada Gaalkacyo? Ma dhabbaa in maamulka Puntland ciidamo fara badan uu soo dhoobay magaaladaasi? Galmudug waxay ka jawaabtay war ka soo yeeray maamulka Puntland. Maxaa ka jira in ciidankii BSF ee fariisimaha ku lahaa dhanka Puntland ee Gaalkacyo ay u wareegsadeen dhinaca maamulka Galmudug? Wararkii ugu dambeeyey magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa halkan ku maqli doontaan hadduu Eebbe idmo. Gaalkacyo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo sheegayay in magaaladan laga abaabulayo in mar kale uu ka dhaco dagaal sokeeye oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug. Inkastoo ilaa iyo haatan wax dhibaataha aan laga soo warin magaalada Gaalkacyo, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaaladan saacadihii lasoo dhaafay Puntland ay kusoo daabuleysay ciidamo aada u fara badan. Galmudug war ayay ka soo saartay warqad ka soo baxda maamulka Puntland, waxayna ku sheegtay in gudaha maamulka Puntland uu ka jiro culeysaad, waxayna ugu baaqday maamulkaasi inuu xalliyo culeyska ka jira deegaanada maamulkiisa ka hor inta uusan ku mashquulin magaalada Gaalkacyo oo ay ku sheegeen inay tahay mid amni ah. Galmudug sidoo kale waxay sheegtay in haddii khilaaf uu ka dhexeeyo Puntland iyo dowladda dhexe aan loo baahnayn in Galmudug loo soo dhex maro ama loo adeegsado, taas oo ay kaga digtay maamulka Puntland. Ciidankii BSF ee ku sugnaa saldhigooda dhanka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa la sheegay inay usoo wareegsadeen dhanka Galmudug, markaas oo aagga saldhigga Puntland ay keentay ciidamo aada u fara badan. Waxaa la sheegay in gaadiidkii dagaalka iyo ciidankaasi ay usoo wareegeen dhanka maamulka Galmudug, waxaana la tilmaamay in magaaladan ay soo dhoobteen ciidamo fara badan oo Puntland ay keentay saacadihii lasoo dhaafay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Warbaahinta gudaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay saacadihii u dambeysay waxa ay tabinaysay cabsi laga qabo in 10 sano kadib magaalada Gaalkacyo uu ka dhaco dagaal sokeeyo oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, waxaana jiray digniino iyo baaqyo ku aadan in laga hortago wax walba oo sababi kara in dagaal gacanka hadal ah uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbe idmo.